Mahad Salaad wax badanoona ogeynaa jira, laakiin intaan ka ogna dadku waxay dhahaan Mahad Salaad magaalada Xamar nabadoo ka dhigay, saanuu sameeyey. Horta aniga intaan maqlay, Mahad Salaad Maraykanku aaday uga dagaalameen sii hayntiisa hay-adda. Reer galbeedka, Yurubiyaanku aaday uga dagaalameen inuu Mahad hay-addaasii joogo, waxayna dhaheen anagu xog lama wadaagi karno, Soomaaliyana wada shaqayn amnina ma dhex mari karo intuu ninkaan sirdoonka hayo. Mahad waxaa jirtay mar oo Masar joogay oo isku dayay Maraykanka inuu aado, oo hataa Minneapolis aan maleyna lasoo dhejiyey, maaragtay, boorar loo soo dhejiyey inuu imaanayo, taariikh lasoo sheego, leafletyadiisii iyo pamphletkiisi wixiisii la qaybiyey oo uu ka baaqday. Xogta aan hayo waxa waye Maraykanku inay dheheen iyo saa raalli ah, weliba Masaaridu xitaa soo dhex gashay, ku dheheen iyo nimankan saaxiiban aad oo Masaarida isugu dhow yihiin, oo uu awoodi waayey, ay ka baaqday oo loo diiday fiisaha. Culays xoga ay hayaan. Waxaa jira niyahow dareen aad weyn oo ah Mahad inay xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Xiriirka uu laleeyahay inuusan ahayn xiriir uu aaminsan yahay Al-Shabaab, laakiin uu yahay nin dalaala, inuu yahay nin daniista ah, Shabaabna dhaqaalo badan ku qaba. Waxaa kaloo xusid mudan, Shabaab nin la yidhaha Yaasir Jiisaa jira oo ay Mahad ilma adeer laxmi labadu aaba isla dhasheen. 5 milyanaa dusha ka saaran ninkaas. Yaasir Jiis waa ninka ugu hadlaynsan, ugu adadag madaxa jamhaadka ama ciidamada Al-Shabaab u ahay. Ayaan dhexdaas waxay u bedeleen Laascaanood iyo dhinacaasay u bedeleen inuu ciidan ka dhiso, haddana waa soo celiyeen. Markii dambe daniyaas Yaasir doonkay ka dhigeen, haddaana qaldanayn amniyaadka. Ninkaas Mahad Salaad waa ilma adeer. Waxaa la aaminsan yahay marka inay Mahad Salaadi ninkaas wada shaqayn dhex marto. Waxaa la aaminsan yahay Mahad Salaadi Mahad Karate inay wada shaqayn dhex marto. Waxaa la aaminsan yahay Mahad inuu qayb hataa ku lahay meesha la yidhaahdo Villa Rosa, weerarkii madaxtooyada agteeda lagu soo qaaday inuu gacan ku lahay. Waxyaabo badanna inuu qayb ka ahay. Nimankaasi isagana inaysan wax badan ku kala fogeyn. Marka ilaaha naga og runteeda iyo beenteeda, laakiin Xasan hadduu hadda waa soo celinaa yidhaahdo, ma ogi say ku suurtageli karto. Nin intaasoo tuhunu kor taagan yihiin, intaasoo shaki ay kor taagan yihiin, adduunka aad rabto inuu kuu furfurno, albaabada kuu furo, kula dagaalgala, ay shakigaas ka qabaan, sida ay ku suurtageli karto. Laakiin Xasan kama daalo inuu recycle gareeyo qof hadda fashilay, inuu mid hore u fashilma ku bedelo. Xasan kama daalo, marka ma baciidsanayo inuu bedeli karo.
Waa gartay, laakiin Xamar in uu amni ka dhigay, amni wanaagsan ka dhigay baa laisku raacsan yahay Mahad. Taas miyaanay ku muuqan?
Amni fiiri.
Xamar qaraxyadii inay hoos u dhaceen oo dadku bulshadu dee ay caaweysa.
Nin waxaa jira la Cabdisataar oo mid yaroo hadda ka horna dhowr jeer ka hadlayo, dhaqan celintuu ku jiri jira Saliindi meel la yidhaahdo, waqtiga Farmaajo laga soo saaray. Fahada wuxuu madax uga dhigay ama dowladda Farmaajo baa inaa tahay markaas nabad sugaha ama taliyaha nabad sugidda ama leena, waxaa madax looga dhigay ciidan la yidhahdo Duufaan. Wuxuu ahaa ninkii weerar Hotel Maa'ida ku weeraray Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Dowladdan soo duufaantii heestaa dowladdii Farmaajo dhacday, sidii yaa loo qabsaday. Kabacdina waxaa loo bedelay qayb kale, dabcan waa lasii bedelay. Markii dambena wuxuu ku dhammaaday inuu noqdo ninka qorshaha dagaalka dowladda Soomaaliya dejiyo, Xasan Sheekh. Daroonta ninka yani bayska daroonka ninka shaqeeyo noqdo, ninka u sheegay ciidanka Soomaaliya in lasoo weeraray, in lasoo weerarin noqdo ninka saasaa. Ninka maalin inta tegay Shabaab aaday, waay waa bax Shabaab aaday. Ninkaas dagaalka dagaalo badan lagu guuleysto Shabaab oo soo fashilay. Maxay tahay sababta mataqaanaa? Sababtoo ah kalsoonida lagu qabo ayaa la rabaa inay kor aado, inuu dallacaa la rabaa qofkaan. Waxaa la siiyaa marka xoga aad u tiro badan qofkan. Waxaa la siiyaa waxaan dadka kale loo ogoleen, waxaa loo suurtageliyaa waxaan dadka kale suurtagal u ahayn. Nin taliyaahoo ciidamada military ka mid ah ayaa ila sheekeysanay. Wuxuu yidhi nin intaasoo dagaal aan isla soo galnay, intaasoo god aan iskala soo dagaalnay, intaasoo Shabaab aan isla dilnay ayaa maalinta dambe goostow dhahay, sababtoo ah inuu Shabaab la shaqeynayaa la ogaaday. Marka wuu isdhigtay uu dhahay, meel aan la mari karin oo baabuurkiisa kusoo maray. Shakigiyaa weynaaday, waa la qabtay, waa la baaray moobiladiisa, waxaa la ogaaday ninkii inuu Shabaab yahay. May, waa la qabtay ninkii, ma goos, waa la qabtay. Marka wuxuu dhahay ninkaasaa maalin hataa Shabaab wax ka dhexeeya, cadowtinimada oo Shabaab itusay iyo dagaaladiisu u dagaalamay. Marka Handlerka qofka sirdoonka ah marka la handle garaynayo, si kalsoonida qolada uu la shaqaynayo u kororto, wax badan oo dhinacaan ha la siiyaa, wax badan oo lagu aaminana waa loo dhiibaa. Xasan mahad inuu marka uu Xamar Muqdisho uu nabad ka dhigay, siro badan oo Shabaab oo fashil ani ma maqan, laakiin inuu Xamar amni ka dhigay, dabcan dhalinyaro badan oo hub dhiiba waa jiraan, yani magaalada wax badan kaamarooyin oo xiray, waxaasoo dhan waa jirtaa, laakiin kama saarayso inay ku talagal ahayd inuu ninkan markale la soo celiyo xataa.
Aanu eegna dhinaca wardoonka ciidamada. Waxaad sheegtay markii hadda Aadan baa lasoo galay in ciidamadu ay ka war heleen dee, inkastoo ay xog guud hayeen markii xabaddu ay afka ka baxday. Wardoonka ciidamadeen maxaa ka qaldan?
Ciidanku wardoon ma laha, wadankuna sirdoon ma laha. Waa jiraan hogaanka oo sirdoonka jiro. Runtii ninka ku magacaaba nin tafahoo shaqo badan soo qabtay yaan ku maqlay. Nin shaqo badan soo qabtay, Danab soo hogaamiyey, taliya soo noqday.
Khibrad badan baa lagu tuhmayay Beerayara.
Laakiin Laakiin fiiri, markaada budget lahayn, go'aamada aadan lahayn, tools iyo imkaaniyad aadan haysan, cid kugu gacan siina aysan jirin, wuxuu ay iska yihiin project iyo mashaariic ay noqdaan, what can you do?
waagigiisii.
Maxaad samayn kartaa? Ii sheeg. Waxba ma samayn kartid. Si kasta ood mucjiso u tahay, labaa kuu soo baxaysa. Waxaa kuu soo baxaysa inaad tiraado nin meesha iska jooga, meel kaloon ka shaqa aqaano ma aqaano, mushaarkiga iska qaadana, waa iska jooga inaad tiraahdo, iyo inaad tiraahdo "Not in my name", inta iska ceshaa tira booska ma hayn karo. Xogta aan hayo, ninkaas budgetna ma haysto ma, because fiiri, taliyaha ciidanku ma fahamsana muhiimadda sirdoonka ciidanku leeyahay, madaxweynuhu ma fahamsan, ra'iisul wasaaruhu ma fahamsan, wasiirka amnigu ma fahamsan, wasiir gaashaandhigu ma fahamsan. No one understands the value of military intelligence. Waana sababta askariga Soomaaliga ilaa xabadda ku bilaabata uusan ogeyn cadowga intuu soo jiro. Waa sababta uusan askariga Soomaaliga ay Shabaab ugu dhex jiraan oo saraakiilahoo labisan. Waa sababta ay telefoonka ugu dirayaan ciidamo furinta kugula jira Shabaab ugu dirayaan. Haddii sirdoon jiri lahaa oy og yihiin ciidamada sirdoon jiro, sirdoonkaas maaha inuu badge haysto ama kaar haysto ciidanka tusayo, waa inuu unug kasta iyo hurin kasta iyo qayb kasta waa inay ku dhex jiraan, waa inay xogtaas soo gudbiyaan, waa in rag qaarkood la jeebeeyo iyagoo difaaca ku jira, laanna waxaa la ogyahay inay sabotage samaynayaan oo sir cadow la shaqeeyaan. Waa in saraakiil sarsar weligaa sarkaal hebel la xira maqash midaa malaha kaamarad laga arkay waxaas, that's crap, wax weyn ma aha. Dalkan dadka fiiri, dhalinyara ay la sheekaysata saraakiil waxay ugu dhaheen furin inagoo joogna ayaa nin Shabaaba oo naqaanay oo magaciisa aan liiska aan haysano saraakiisha nala dagaalamaya kamid a oo ay soo galay tuuladii, tuulooyinka furimaha kamid ah, nin ragaa wada marka ganacsatada deegaanka. Waraa ninkaas ninkii waay hada dhab taliyihii meesha xukumayey oo taliyihii ururka meesha jooga ayaaba ninkiiba markii is salaameenba, war taliya ninkan iska dhaafo, ninkan qaraabaa nahay, ragaa u diraa keenay. War ninkaniyo ma u gudbina de nimankii maaragtay aan u geyno ninkan qoladan dhaqan celintii, war ninkan hala qabta de ninkan may ninkan la dagaalamayna way may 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 ninkan oo mar hore uu tooba keenay aan xogtiisa anaa haya, haddana Ethiopian u diraaba. Ninka Ethiopia u diray. Okay. Askartan waxay og yihiin ninkaanu inuu sirdoon Shabaab Etoobiyaana ku dhex jiray inuu yahay. Ninkan xiriirka lalane ama waa Etoobiyaan sirdoona, waa taliye Soomaaliyeed, waa nin Shabaab si toosa gacan saar ula leh. Weli Soomaaliya sargaal aad u sarreeyo ka yahay, magaciisana waa aqaanaane.
Kuwa ka
Maya dee meeshaan muhiim ana ku sheego laano xero ciidan ma joogno. I wish inaan maanta soo qaban kara kaas, laakiin descriptionka hadda aan sheegaa wuu is yaqaanaa, ciidankuna way yaqaan. Askariga ninkaas og kula tahay inuu wax ku dhiirada haysato? No way, no way. Xasan ma fahmi waaya inta aniga anoo duurjoog ka ah waxaan aan fahmay, ma uusa fahmi waay. Marka sirdoona loo baahan yahay. Haddii sirdoon jiri lahaa, ninkaas waa la qaba lahaa isla markii, xisaabada la isku darin lahaay, waa la dabageli lahaa ninkan uu sii daayey, waa la mutaabacay lahay. Ninkii ma baxa Etoobiya ma ogolahaa? Okay, Etoobiya yaa qaabila ninka? Fiir, dowladda Soomaaliya hal qof oo sir uga keena Etoobiya ma lahan, Kenyana ma lahan, Jabuuti ma lahan, laakiin sirdoonkooda Soomaaliya ku dhex jira.
Marka fiiri, haddii sirdoon ciidamada Soomaaliya uu jiri lahaa, waxaasoo dhan waa la ogaan lahaa. Ninkaasu maanta taliya ciidan meel kama noqde. Wiilkii maalin dhawey taliyihii magaciisa aga maqane ku dilay Afgooye ku dilay, ma yani waa in la ogaaday ahayd ka hor. Ninka yaa soo ninkan waxa la ciidanka mid ma ahayn. Haye, soo meesha ku yimid, yow ka mid ahay, yaa soo sahlay, yow communication lala, yaa telefoon lala, ninkii madaxa xabada looga dhifto. Okay, maxaa dhaca? Waxaa adduunka barnaamij aan ku sheegay Hotel Xayaat markii la weeraray, Al-Shabaab ilaa 14-aa soo gashaa la yidhahdaa. Laba ninay uga tageen meesha, intii kale waa ka baxeen. Meydkoodii lama arag, dhaawacoodii lama arag. Shabaab waxay sheegeen inay nimankaa shaqada bedeshoon meel tageen.
Waan gartay.
Laba ninaa soo fakatay.
Waan gartay.
Mid 4 saaco habeenimo, habeenkii 4 AM markay tahay ayuu meesha ka soo baxay. Waa la qabtay, meelaha la farfariisiyey, waa la warwareystay, waa la warwareystay. Nin bad qabo waxba halayn, shan xabadoo lagu dhiftay.
Waan gartay.
Ninka dila ninkaasu soo ma ahayn ninka qarinaya meesha Shabaabka meesha soo gala si ku fakada, ninka qarinaya waa ninka dilay. Subaxii 2 saac mid yaroo dabagaab qaba ayaa meesha ka soo fakada, soo ordaa, waxba misida, luga xabad looga dhifa karay, waa la qaban karay, dhashiikaa lagu furay. Ninka dilaahu soo ma aha ninka qarinaya meesha ay ciidankanu aadeen. Marka fiiri, waa la isku dhex jiraa. Sirdoonna ma jiro, amni ma jiro, dowladu ma jirto.